بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa Tabaqalel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaacaha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaba joogto ah. Waagii baryaba waayele, maalinba waxaan maqalno waxa kale ka daran. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiye Cumar, Allaha u naxariisto. Waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska Mogafe hoggaanka u haya ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxa ay falkaa ugula kaceen ambase uu ku mutaystay weli wax idinka soo yeedhay ma hayno oo cadaalada. Waxa cabdadiisa loogu qoonsaday loogu dhagaroobayna idinkama hayno. Waxaad xalaashateen dadka inaad laysaan, caaday idiin noqotay, laakiin wax garsooroo idinka soo yeedhay iyo cadaalada ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay oon u taagannahay cadaaladna deeqda iyo garsoor dhaba oon ku qanacno iyo gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda noo horgeysaan. Mudane madaxweyne, intiiba ood ka gaabsatay cadaalad darrida ayaad xaggeedii martay, cadaalad darrida ayaad xaggeedii martay. Marka annaguna waxaan ku leenahay aabbihii cadaalad darridaad noqotay, waxa nagu habsadayna waa cadaalad darri iyo dulmi iyo tacaddi. Dee mudane madaxweyne, kitaabkii aad baallaha jartay hadduu taa dhalay, dee xal mahay sida xilka wareejiyo, ka waliil meesha, ka qulul, ka wiliila, iswada raaca, isdabagala, annaga waxba nooma soo wadiin. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, Gadiijo Ladii Cumar markaad maqashaan faataxada ha loo maro, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Anigana mudane madaxweyne, waa anigii kuu sheegay ballantii aan qaaday, inta xusulkee xabaal ka sarreeya xaq la helaya iyo cadaalad. Maalintii Alla keenaba dhawaaqaygu ku soo gaadho Gadiijo waan ku weydiin. Waa waajib ummadda reer Jabuuti oo dhan saaran, xaq bayna nagu tahay inaan ogaano dadka iyaga oo sababaha loo laynayo iyo waxa kalifay iyo waxa ay ciidankaagu dadka u laynayaan, eed adiguna ka gaabsanayso eed ku daawanayso. Taa markaan ka gudbo, waxa naga xidhan ood soo qaadateen, ood soo qafaashateen, ood soo afduubateen Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, ood Itoobiya ka soo qaadateen, ood haamishar akhbaarka weli la soo taagan tihiin, ood leedihiin Itoobiya hayse, annagu ma hayno. Mudane madaxweyne, maad Ilaahay ka baqdid? Soomaalidu waxay tiraa beentaada hore runtaada dambay dishaa. Marka waxani waa wixiinii, waa falkiinnii aad ku foognaydeen ee dalka iyo dadkaba ku haysiin. Inankaa yaree miskiinka ee carruurta ah eed caarcaariseen, eed xaqiisii u diideen, ee dulmiga uu ku hayay inanka aad adeerka u tahay ee Wihiib, mudane madaxweyne, iyaad weliba si kasa isagoo carruurtiisii iyo toddoba uu dhalay iyo reerkiisii iyo hooyadii iyo intiiba intuu ka dhaqaaqay, xaqiisiina idiin daayo iska tawakalay, yaad ka daba tagteen. Waayo waxaad nacdiin qofkaabaa wax nacay, waxaad nacdiin qofkaasaa diiday. Dee dadku dulmi way diidaan, tacadiina wuu diidi, umana horeynayo umana dambaynayo, weli way soo socdaan. Qaar kaloo badanna waad maqli, dhagahaagu si fiican bay u maqlayaan. Imaqal warlaydii Soomaalida weeyaane, war ma hayside, wax badan baa dhagahaaga ku soo dhici. Dhallinyaradani way dhiidhiyeen, waana wada Fu'aad dhammaantood. Dhallinyaradu ku diraysida iyo ku dibad jooga iyo ku dal jooga, kulli dhallinyaradu waa Fu'aad. Hooyoo dhan waa Fu'aad, aabboo dhanna waa Fu'aad. Maxaad kolkaa nagula hadli? Annagu Fu'aad baan rabnaay, Fu'aad baan rabnaa. Hadduu dambiilo yahayna cadaaladda horgee. Waan ogahayoo Weyrax baa haystoo Xasan Siciid ka qaatay. Markaa Weyrax muxuu u haystaa? Muxuu ka rabaa? Ma keliyuhu rabaa inuu kala baxo? 2018-kii mahaday ahayd, Allaha u naxariista, Cali Sabiix lagu qashay. 2019-kii gadiidshay ahayd ood keliyihii iyo beerka kala baxdeen. 2020-kana ma Fu'aad buu faalku idiin qabtay? Fu'aad buu faalku idiin qabtay oo kanaa doonaysiin inaad isagana maaragtay ku talax tagtiin. Ku talax tegi maysiin dee. Maanta waan soo jeednaa. Soomaalidu waxay tiraa mari dage Allaha dago, mar labaadi dage si anaa dagan. Annagu haddaan reer Jabuutina maanta waan foojigannahay. Casharo badanood noo dhigteen baan ku cilmiya ciraabo qaadanay. Marka armay dan kuu tahay inaad inankaa yaree miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ah ee duluntay ee inankaad adeerka u tahay aad u garbaduubayso, aad iska sii daysid oo xaqiisa siiso. Haddii kale waad eedi dee, waad eedi. Dowladnimadiiyo kala dambayntu danta guud weeyi. Dowladnimadiiyo kala dambayntu Waa shicibkoo la daryeelo, dantooda la eego. Dantiinna gaarka ah ma aha, sida aad doonaysiinna ma aha, waa sida ay ummadda reer Jabuutiya shicibku doonayaan. Haddii aad ka badin weydo, annagu Fu'aad annagaa kala soo baxayna halkaad ku haysataana ka waran. Ciidanka aad ku meeriseed leedahay ilaaliya, eed isleedahay way aaminsan yihiin kuwaasaa Fu'aad bixina, maxaad yeeli kolkaa? Maxaad yeeli? Daadna qafaskii Cumar Albashiir baa lagugu ridiyey, saaxiibka kii xaggaa fadhiyey Suudaan. Saad yeeli kolkaa dee? Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waad fashilan tahay. Ceeb meel walba, ceeb iyo dhiilaa kuu taalla. Marka ha ceeboobine, horaad u ceebowdaye, karkaarka ha isweydaarinino, iska soco, iska soco oo na dhaafa. Xil waxba nooma haysiin. Wax allaaliya waxaad maanta haysaa oon odhanayna waxaasaan haakah ku nidhi ma jirto, oon daranyihiyo silic ahayn. Taa markaan ka gudbo, Fu'aad baan wada nahay Yuusuf Cali. Fu'aad baanan u fadhinaa, Fu'aad baanan u taagannahay, Fu'aad baanan dhagaha u taagaynaa dhammaantayo, dal iyo dibad. Itoobiya waxba nagama haysa, been ha noo sheegina annaga. Waad haysaa, waanad og tahay halkaad ku hayso. Weyraxna waxaan leeyahay, rag baad dhashay Weyrax, dushaaday kacii, dushaada ayay kacii. Haddaad inan ka yar haysato, dee kuwaagaa la qaadan, ha kuwaaga ayaa la qaadan. Markaa dee dabbay kugu noqon inaad keento. Markaa Jabuuti waxaad doonaysa inaad mashaqo ka bilowdiin oo dadka isku dirtiin oo dadku isku baaba'aan oo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye aad ka bilowdiin, soo maaha? Kama biloobaysina, idinkaa meesha ka bixi, idinkaa sharciyo laydinla tigsan, idinkaa gacan ku dhiiglayaal oo daalimiina oo dalkiiyo dadkaba waxoogii ismariyo, dhiiggii ummaddan uu idinku maqan yahay. Markaa mudane madaxweyne, armay dan kuu tahay la taliyayaal beenaa kugu gadaaman oo been kuu sheegaya. Kuwan beenta kuu sheegaya berri hiroobay ka odhanayaan. Markaa ka fiirso waxa dhacaya, ka fiirso oo u fiirso, yaan laguu soo warramin xaqiiqda. Xidhada salkeega tag. Maxaa la yidhi da un hanahayn mooge. Annagu waan ka daalnay mooge harajaan ku xidhan oon dalkiiyo dadkaba waruhayn oo aakhir mal yaclam mar walbi noqonaya. Marka annagu Fu'aad baan wada nahay dhammaantayo. Hooyiyo aabba waa Fu'aad, dhallintu waa Fu'aad, dhammaantayo reer Jabuuti maanta Fu'aad baan nahay, uma kala hadhayno. Qarankoo isku duubani waa Fu'aad. Mudane madaxweyne, Fu'aad waa hanti qaran, waa qarankayagii. Dulmiga dalkiisa iyo dadkiisa lagu hayuu ka dhiidhiyey, markaasuu dhaqaaqay. Kaasaad ka daba dhaqaaqdeen ood soo qaadateen, ilaan wax ma nacdiine. See naloo maqlayo, sidee naloo arki? Wuxuunbaad qarisiin ood gufaysiin, waxba ma qarin kartiin. Dee maanta waad qashifantiin, sir meel idiin taallaana ma jirto. Taa markaan ka gudbo, mahiigaan baa da'ay rooba xalay toole, mahiigaan baa da'ay. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay nimcadiisa hana siiyo, nuqsaantiisana Allaha naga hayo. Maantoo dhan anu warka waan daawanaya erteedeedii, bala sheeg, been sheeg, xaqiiqda erteedeedii ka roortay, idaacaddiinni xaqiiqda ka roortay, idinkan wanaaggiinni iyo faankiina ka sheekaysa ayaan hor fadhiyey. Conseil des ministerkii waad gasheen dhammaantiinba, waxaa idinka muuqday badhaadho. Ha wasiiradaadii adiga badhaadhaa idinka muuqday, baaburadiinni baad soo kaxaysateen, adiga helikabtartaadii baa lagugu keenay, hawada dusheedaad lalaysa, waxa dhulka ka socdaba hormahaysid. Mudane madaxweyne, markaa runta kuu sheego, waxaad ka hadasheen uun waxaa la sheegay uun idaacaddu inuu roob da'ay xalay, plan orseegii iyo gurmadkii iyo awde 2019-kii Noofembar ceebtii dhacday teedii baa maanta taagane. Kuma taamilo qaadatiin oo cashar kama dhigatiin. Sawdigii shalayna lahaa waa inaan ka taamilo qaadanaa oon cashar ka qaadanaa waxyaalaha dhacaya. Ma annaga unbaad dhegta noogu ridayso? Waxay ahayd dhalan habaabis oo waxaanaad u xalaalaynaysa wixii ay maaragtay jiriiqsadeen ay wada cuneen. Dee maanta dibaddaa la taagan yahay. Waxaana tidhi cudurkii wuu fidayaa, waa diideen inaad guryaha joogtaan baad tidhi. Bandoo baan idinku soo rogayaa baad tidhi. Adigaa yidhi bandoo baan idigu soo rogayaa habeen hore. Warkaagii buu ku jiray, mudane madaxweyne. Laakiin mid baan kuu sheegayaa ood ilowday. Adu bandoo baad tidhi, Raxmaankuna muxuu yidhi? Anaa talada leh. Roob buu keenay, dibadda u soo wada baxeen. Dee iyaa kelmadda u dambaysa leh Allah. De ad waad iska hadashay un, mudane madaxweyne, kaskaaga unbaad hadashay, tii allaba kumaad soo darin. Iyagoo gaajoonaya oo dhexdu xidhan tahay, waxay cunaan aqalada ku haysan baa tiri bandoo baan idinku soo rogi. Waxaanad adigu awooddeeda lahayn baa yimidayde. Dee dibadday wada taagan yihiin oo daad baa galay. Dee seed guryaha ugu celin markaa? Waa su'aasha meesha kuu taalde. Dadkanaad bandooga doonaysay maanta raqdoodii baa taallo, mayd baa u yaalla.
Idaacaddaadu ma sheegin dadka daadku qaaday, guryaha dumay idaacaddaadu ma sheegin, dhoola tusun bayna tustay. Haa, gurmad laydinkama arag. Awal aw soo idinkiis daba yaacaya ee adduunka lacagta kaga guranayay. Lacagtii 2019-kii idin soo gashay maxaa dadka uga qabateen? Gurigeed wax tarteen iyaad wax u qabateen? Afartaa doonaysiina TV-ga hor keenaysiina igu sawir. Dadku maanta dhooqay dhex fadhiyaan. Cudur baad sheegteen. Ilaahayse waxaan ka baryay roobkaa maanta da'ay kii maydhaya Allaha ka dhigo. Aafadaa aad sheegteen kii maydhaya Allaha ka dhigo, kii maydhayey Allaha ka dhigo. Dadkana bulshada reer Jabuutina waxaan leeyahay balaaya ma asiibayso Ilaahay idankiisa. Tuke ma tabla. Haa, Ilaahay shar ma tusay, sharrike mayabla cululu kaddatyanin lee kaddatyanin baadhaha bo bandoitatu anu bando siinilheeyote ko gibdintabeetahay caraanak robiyemete inki hafalyaninisaako aninal bando keenilheettohay kuyabgere waantonna ledhig. Qudrata jabbaar baa inila dagaalamaya, Ilaahay baa inila dagaalamaya, maaha shacabka yaa, waa Allah baa inila dagaalamaya. Awood baad sheegateen, awooddii Rabbi baa timiday dee. Waa kuwa dibadda wada taagana dee, orod ku gura qalada imika. Aa, aaway gurmadkii ciidanka inay guryaha tagaan ay dadka u gurmadaan? Aw xabad furna nin maanta bixiye ma araganu. Warkaagiina waan daawaday, laakiin Belbela inafdee baa cunto geysay waan maqlayay. Taasina raashinkiibay ahayd. Laakiin masiibada maanta dhacday waxaa la sheegayaa saddex qof inay ku dhinteen, laba caruur iyo qof weyn yaa la sheegayaa. Waa Allahu aclam, hadday dhinteen Allaha u naxariistaan leeyahay. Laakiin kaalintiinnii waad gabteen, mas-uuliyaddaadii waad gabtay. Dhammaantiin dowladdaada say isku dhan tahay iswada raaca oo fantashiru fil ard, socda. Xil nooma haysiin annaga. Mudane madaxweyne, xal ma haysida, xilka wareeji. Waad fashilan tahay, maantaad ku fashilantay. Wax allaaliya waxaad ummadaadii u qabatood u soo dhadhacdood u soo dhawaatood dadkaagii maanta gaajo iyo darxumo iyo silic iyo roob iyo cudur baa maanta dhex fadhiya. Saddexdaabaa ku habsaday, iyaga kuma habsana. Adaa lagugu tusayaa awoodda Ilaahay, adigaa lagu tusayaa wax inaad ku cibro qaadatood ku cilmi qaadato oo tidhaa war meeshan anigu haddeed waan ka dhammaadaye, ninkii bedeli lahaa reer Jabuutow diyaarsada. Taasay ku qurux badan tahay hawsha. Laakiin haddaad is adkayso dee waad arkaysaa waxa dalka ka socda. Reer Jabuutina iyagoo dham bay soo baxayaan, gaajo uma fadhiyayaan, aqaladiina daad baa u fadhiya. Dee xaggay tagayaan kolkaa? Dee dibadday usoo baxayaan. Marka waxa aad wadaan iyo filinada aad matalaysaan intaad iska daysaan, shicibka wixiisa siiya. 2019-kii wixii gurmad adduunku keenay xaggeed mariseen? Aqalkeed jingad ka badasheen? Aqalkeed u gurmateen? Aqalkeed wax tarteen? Idinka unbaa iskugu faanoo veewiidyadii nii watay oo dadka dhex roorayay oo kolba aqal isku sawirayayo yaro dhex marmarayay dadka. Aaway gurmadkii? Aaway xoolihii waddanku? Xaggee la mariyey? Xaggay mareen? Xaggeed geyseen? Waa la isweydiinayaa, mudane madaxweyne. Kolba mid baad noo soo walwaashaa annagood noo keentiin oo tidhaaha waa diyaasbooraaga Etoobiya oo halkan bay joogtaa. Tani aad tidhaahiin cawo xoogsadadee, iyadoo gargaarka ina bixisa maaha. 150-ka baroje iyo 150-ka kontraa siisay. Xoolahan dadkii lahaabaa cidlada fadhiya, dadkii lahaabaa gaajoonaya. Dhammaantiin, macal madaxweyne, macal ra'iisul wasaare, macal kulli. Waa adigii TV-ga soo galay. Xanamanaa xaar baa nin dilay bay sheekadiinii noqotay. Xanamanaa xaar baa nin dilay. Hadal murti oo dhaxal leh oon maanta odhanayna hadalkaabay nagu qanciyeen ma jirto, mudane madaxweyne. Reer isdabayac TV-ga waad joogteen, waad soo wada gasheenoo waxbaad sheegayseen, laakiin wax nafac leh oy dadkani ku qancaan maanaan arag, mananu maqalde. Ma been baan sheegnaa? Waa riwaayadan baad u matalaysiin dadka iyo maaweelo been iyo madadaalo. Waxaa laygu sheegayay waan waalanay, ma igu wadan sidaa wasiirkii awqaafta. Muumin wajiqii hadduu halkaa ku geeyey, waxaad tidhi fanaaniintiibuu u yeedhaa layidhi. Mudane madaxweyne wuxuu yidhi fanaaniintii riwaayad sameeyo raadiyo Bukaaca dadka ka soo jeediya. Waxbaan kuu sheegayaa Muuminow, hadday cadaalad iyo sharci jiro wasiirba kamaad noqoteen Jabuuti, laakiin riwaayadda ay samaynayaan aday kugu garirigta kugu goyde, adaa riwaayad lagaa samayn. Ila waan waalane waa igu wadan sidaa baa lagu yidhaa magacaage. Riwaayadda tiitirkeedu wuxuu noqonayaa waan waalanahe ma igu wadan sidaa baad madaxweynaha ka tiri. Dee haya buu ku yidhi, ma dee waalidii baa halkan taala dee dadka ku kala kaxaysay. Marka riwaayadii Iyo filinadii way dhammaadeen iyo madadaaladii iyo maaweeladii. Xaqiiq baa laga hadlayaa. Adiguna weli riwaayadii baa kugu rakiban. Waxaas isma qaadi karaan de waan waalanay ma igu wadan sida Muumin. Wasiirka awqaafta, wixii aad dejisay iyo wixii aad cuntay iyo wixii aad xalaalaysatay, dhaxalaaba lama helin, dhaqashana ma haysto, kulligiin oo dhan ayaa doonaya dadka inaad been u sheegtiin. War fadhiiso meel, sharci iyo qaanuun iyo kala dambayn waddankani hadday leedahay, adigu wasiirka maad noqoteen. Jaafaajugle kasta inta loo keenay reer Jabuuti la hor wadwadaye. Marka mudane madaxweyne, waxba maanta oo roobkii da'ay, plan Orsec iyo wixii isla daba yaacayseen waxba kama jiraan weeyaan. Dadku waa baahi, waa gaajo, waa jir. Roobku markuu jirana gaajo badan baa jirta. Waad og tahay gaajada waxay ka dhigan tahay. Way gaajoonayaan, xaqoodii bay u baahan yihiin, way gaajoonayaan. Waxoogii soo siiya, waxoogii iska soo siiya dadkan wada gaajoonaya. Laba daaraale bombiyeegii boorka. Bombiyeegii boorka saaka dee waa lagu shaqaystay. Ilaa saddexdii ayay bilaaqada ahaayeen. Koontiinkii gabadhii boorka DMB da ku lahayd Joohara, iyadu waxbaba umay keenin, waxba ugumay talagelin. Ragga jirka ka dhex shaqaynaya, biyaha gurayay, boorkiina biyaha dhex fadhiyey. Bombiyeegiina waxaa loo diray aqalkii uu hiibiyo xaafadii kale, maxay ahayde, Ismaaciil Taaniya, dhulkaabaa loo diro, biyaha kasoo gura baa layidhi. Madaxda aqaladoodii baa loo diray, shicibka looma darin maanta. Shicibka shalay baa loo dan lahaayo, waa markay lacagtii idin soo gelaysay maa 2019-kii Novembar daadkii galay dadka. Taabay ahayd. Ma maanta uma baahnidinta ilaa idin layni maqli maaye. Ha dhowrsan maysiino, sidii nibaad haddana odhan doontiin waan baahanay, laakiin maanta cudurkaad wax ku quranaysiin. Confiné baa nahay oo qofna loo tagi maayo baad isku maaweelinaysiin. Waar cudur ma jiro, balaayana ma jirto, ee dadka masaakiinta ah xaqooga aad barkateen siiya. Bombiyeegii gaajo ayuu maanta ku shaqaynayay. Jaamacow, waa directeurka boorkaa sheegaya Jaamac. Ninkan Wihiibe aqalada dhisanayana, Wihiib, xoolihii bombiyeega mishaaradii la ballantu ahayd 27-ka Mars inaad waxooga u hagaajisiin, ballandaro, ballandaro waa diindaro. Jaamacow, Ilaahay ka baq. Dadku way kuu riyaaqeen, laakiin ragga masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka waxooga iska siiya. Dee Wihiib ma bixinayo, daaruu dhisaya. Waanagiina tusnay aqaladuu dhisanaya Haramuus dublegsiyada. Xaguu ka keenay Wihiib waxaasoo xoolaa? Xoolihii dadka masaakiinta ama war xishooda wax isku falade. Talabaad ba ambilaaskii boorku wuu jaban yahay, bika baa lagu guraa malaadka. Mudane madaxweyne, maa laguu sheegay taa? Halkaasuu iska yaalla ambilaaskii, waanaad ka arki fideoga de. Marka dhalintii boorku guryihiinni baad u dirteen, baaburadii qaalig ahaa ee bombiyeega tira kusoo gura guryaha iyaga, balaatoogii eero dhulka kasoo gura. Waxaala wixii autorité ahaa aqaladooda ha kasoo gura biyaha. Masaakiinta iyaga Ilaahay bay leeyihiin. Dee waxaan masaakiinta iskale, mudane madaxweyne, aad isa siinaysiin. Gabadha Cawo ayaa doonaya inaan laba erey ka idhaaho. Cawo xoolo badan bay haysaa. Cawo Xoogsadee waxaad tirahdeen waa diaspora Ethiopian. Waa garanay diaspora Ethiopian, idinkaa warqadaha siiyey ma, laakiin diaspora Jabuuti u dhalatay oo Etoobiya joogta maxay qaban kartaa? Waxaasoo lacaga ma heli kartaa? De waa qof lagu shaqaysanayo kumbani kuleli. Markaan idin leeyahay reer Jabuutow, Cawo Xoogsade waxaa la siiyey travaux de fond la yidhaaho BIM pin oo primatureka ra-iisul wasaaraha ka baxa. Waxa weeyaan 450 malyuun oo faranka Jabuutiya la siiyey projega. Waxa kaloo la siiyey anatole free zoneka, shaqooyin ka socda free zoneka waa 200 oo malyuun boorka ka socda. Waxa kaloo la siiyey aeroboorka ay dhigayso baafeeyo dhagaxda waaweyn dhulka ku qurxinayso, 70 milyan baa lagu siiyey. Jabuuti Telecom waxay siisay 120 malyuun baa la siiyey. Wasaaradaha kale ee maaragtay ay sida maaragtay waxbarashada, sida caafimaadka, wax badan bay ka qabataa. Waxaa la siiyaa 190 malyuun. Maxay Cawo keligeed ku muntaysatay waxaasoo dhan, mudane madaxweyne? Waa calaamata su'aal ma. Marka Cawo dee waa mukhalisad etaa baralelo proclame kumbani kulelihi bay u shaqaysaa dee. Marka wixii dakhli dadku yeelan lahaa ee la shaqaysan lahaa ee wadanigu heli lahaayeen, Cawaadna hor keenteen, waad soo waarideen. Waxaad tirahdeen waa qandaraasley, sidee u yeelan kartaa naagaan waddankan u dhalin oo shaqaba nagu lahayn waxaasoo projeya loo siin karaa? Aw dadkii waddanka ku dhashay? Aw dadkii xaqan lahaa? Aw entrepreneuradii reer Jabuuti? Dee wakaa dowladaadi waxaabay noo keentay. Intal caawo Cawo deemi dandeemaabuli. Anu horeyna waan kugu sheegay, xaafadiinii si sharafa ku tag, haddii kale adoo cagaagan baa Jabuuti ka bixi. Cawoy, runtaan kuu sheegaya anu, xaafadiinii waad garanaysaa halkay ahayd, iska soco. Xoolahan dadkii lahaa ishaa lagugu hayaa, gooraan dheerayn.
Goor lagu taabtay garan maysid. Markaa dadkii xoolahan lahaa ee la garbaduubay haddeed caashay la kaceen, waxoogii bay rabaan. Markaa mudane madaxweyne, adiguna tanaadna hor wadaate, tan ayaa ka dambeeya mukhallisad u tahay etaa baraleelo tobroclami. Halkan cawaa la dhigtay, halkan toomi baa la dhigtay, halkan balaayo kalaa la dhigtay. Dadka yagii daadku qaaday, dadka yaga tabaalaysan, dadka yaga gaajoonayana nin war u hayaana ma jirto. Allaha u naxariistayna maanta idinkamaanaan maqan. Marka maxaadna tusaysiin inaad dalkan ka fara qabsanaysiin? Intii horeed fara qabsateenba ma calfanaysiin dee. Taasaan kuu sheegayaa. Marka mudane madaxweyne, ceeb baa meesha taalle eh, iskaga carar baan ku leeyahay, iskaga carar kuwan labadan dawaale ee danaysta baraadaris ee madaxa diiran leh ee xoolihii dalka xagga dambe dhigtay, Yuusufka dhan ee chambre de commerce-ka haysta ee intaasoo malyuun iyo intaasoo xoola ah haysta. Waxay dhixirka ku sideen maayo shalay markay noo yimaadeen waa caydh bay ahaayeene. 3 malyuun baan bixiyuu yidhi gargaarka. Cawo weli faran ma bixin dee, cawo shan faran ma bixin. Maxaa dhacay dee kolkaa? Miyaana xaqayagii ahayn? Miyaana dadka yaga waxoogii ahayn? Mise waa laga baqayaa? Dee ha naloo sheego, xoolahan annagaa leh, dadkan baa le gaajoonaya. Mudane madaxweyne, dadkan gaajoonaya ayaa leh. Marka ceebtaa iyo fadeexadaabaa kuu taalla, foolxumadaabaa kuu taalla. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan maqalnaaba waxa kale ka daran. Roobkii maanta waad ku ceebowday, waad ku ceebowdeen sidaad u dhan tihiin. Marka isdabagala, tawakalu calalla nadhaafa. Waxyeeladiina waan ka dharagnay, dulmi iyo tacaddi waan ka dharagnay, silic waan ka dharagnay. Marka baybay baan idin leenahay. Cabdirasaaq Cali Fursee, dhegayso, waa kane.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Fadxiya, waan ku salaamay. Salaam qaali aan kuu soo dirayaa halgamaagii weynaa ee reer Jabuuti. Fadxiya, sanadkii dhashaba rag baa sahayda xumaantiisa ee samir lagama gaboobo handaana geeriyoon. Taas waa taa weeyaan. Ee saatirka Allaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado silic iyo saxritan inuu Cumar nagu saare. Aamiin dhaha dadka reer Jabuuti. Waa barya Rabadaan, waana soo geli doona. Aamiin dhaha. Taas waa taa weeyaan. Waxaan maanta maalinta hore niga sheekeeyay xadaaradii ilbixi reer Jabuuti, tareenkii iyo milixdii. Maanta waxaan yar raacinayaa cawdii iyo saantii iyo muulalkan biyahan maanta istaagaya dhulka Jabuuti, sidai berigii hore loo maaragtay Faransiisku u nidaamin jiray. Waxa weeyaan, markaan u horeysaan ka hadlo cawdi, cawdi waxay ka imanaysaa halkaa Baladanaakil, dhulka Cafarta. Cafarta markay ka timaado, waxaa doonyaha soo qaadi jiray, waxaa la keeni waxaa loo waxaa waxaa la keeni jiray dikada Yonta, bar baa loo diri jiray Etoobiya, bar baa loo diri jiray, barna Jabuuti soo gaari jireen. Jabuuti markay soo gaaraan, waxay soo gaari jireen muxuu ahaa meesha Brasrambo la yidhaaho. Brasrambo ah ma jirin markaa bacdahan iyo maaragtay abakooteygan dhulka la sharaxayo, laakiin waxaa jiri jaran maaragtay daragdaragta hoosteeda baa cawda la maaragtay lagu tiirtiirin jiray, lagu tiirtiirin jiray ilaa dhowr mitir meelaha laab, maxay ahayd, 50, 60, 70 mitir meelaha gaaraysa qoda buuxda. Halkaa dad baa kasii qaadi jiray. Naas bacda naas bay ahayd. Dadku way kala shaqaysan jireen. Bar baa kasii qaadi jiray, waxay geen jiray kaartayaasha aan de maxay ahayd kaad qayb baa keeni jirtay. Cawdaas maxaa lagu samayn jiray? Cawdaas haddana dad baa kasii shaqaysan jiray. Waxaa lagu samayn jiray salliyada, waxaa lagu samayn jiray masrafadaha, waxaa lagu samayn jiray sijaajiyada, waxaa lagu samayn jiray maxay ahayd sambiiliyada, waxaa lagu samayn jiray maxay ahayd saraha cadiirka, waxaa lagu samayn jiray furaasida cadiirta. Waxaasoo ku dhan baa la iibin jiray, waa la iibin, dad baa haddana waa lasii kala iibsan jiray. Kasoo qaad maqaaxyaashii danni dinida, kasoo qaad maxay ahayd maqaaxyadii avenitras ku taallay iyo maqaaxyaalo badan. Markay odayaashu maalin jaadka qaninayaan, halkaa bay tegi jireen. Magaalada dadku maaragtay xaafadaha jaadka ma cuni jireen, mabra sida markaa ma jireen la fadhiistaba. Marka ninka jaadka cunaya halkaa way tegi jireen. Dadku badi jaadka ma cuni jirin, qof qof yar baa jaad cuni jiray. Qofkaan wuxuu la tegi jiray halkaas, laakiin jaadkuna maahan jaadka hameenkii la cunaya ila lagu soo jeedayo ee wuxuu ahaa jaad ilaa casarka salaada marka la luqdana. Markay ka luqdaanna casarka markay cunaan way ka luqan jireen, salaada way iska tegi jireen. Bacda casar jaad lama cuni jirin, kan hameenkii la cunaya maahan. Dadku saa way noolaayeen, naas bacda naas, intaasoo qof baa ku noolay oo kala macaashaysay, waa sameeya, kuwaa iibsada, maasha Allah. Dadkaas qabayl ma lahayn, qole ma lahayn, nooc kastay lahaayeen dadka reer Jabuuti, kala iibsanaya, kala shaqaysanaya. Taa weeyaan. Waxaan ka galayaa tii maxay ahayd saanta. Saanta waxaa maaragtay intaan saanta iyo iibka ay ka sheekeyn, waxaan ka yar sheekeynayaa Saantani halkee lagu iyo halkee la geyn jiray, lagu wari jiray? Saanta waxaa lagu wari jiray meesha la sineelo bariibka la yidhaaho ee laga dhisay halkaas. Inta la dhisinba banaanka dheer ilaa teraankan kubadda la dhisinba sidaa u soco ilaa intaas ku dhan baa maxaa ahayd saanta lagu wari jiray, lagu qalajin jiray iyadoo xarka lagu xidho. Waxaa lagu shubi jiray dhiidhiid. Saantaasi ka waraya, ka dawada ku shubaya iyo ka maaragtay rusaynayaba iyo ka rarayaba iyo ka maxaa ahayd iibsanaya, ka markabka geynaya, ka markab maxaa gu saaraya, waxaasoo ku dhan dadkaasina dad reer Jabuuti ahayn, qole ma lahayn, qabiilna ma lahayn. Waa hubaal way kala shaqey, halkaa kala shaqa tagi jireen, way badnaayeen, halkaasi way kala macash jireen. Maraakiibta la geen jiray, maraakiibta waaweyn baa qaadan jirtay markaas, barnaamijta weyn baa ahayd. Waxay cajiiba saantanay markaan ka sheekeynayo, waqti baa jirtay Jabuuti dadku ay gaaji marka la oran jiray magacii Jabuuti agon koriso. Sabab maxay ka dhigan tahay? Neefka xoolaha marka la qalo saanta laga saaran jiray, neefka dadka iska qadan jiray, dadka markay ka dhargaan neefka idil baa la aasi jiray. Ka warrama nimcadaan soo gaarnay, neef nool oo inta saanta laga saartaa la aasi jiray, wuxuuna markii la waayay. Taas waa taa weeyaan. Waxaan maanta ka sheekeynayaa roob baa xalay da'ay. Markaasaa dhulkii Jabuuti waxaa u xararmay roobku buuxo. Roobkan uu di'i jiray ilaa gumaysigii, haddana system baa jira. Gumaysigii waxaa jiri jiray intuu roobku di'inba horta laamiyada dariiqada waaweyn maahayn, ka soo qaada waaweyn maxaa ahayd moolo ku dhacaan biyaha mahayna, kuwan riigyada kale maaragta riida Zaylac iyo riid maxay ahayd, riid maxay ahayd Disnaaf iyo Disad iyo waxaa ku dhan dariiqada horumar ku dhan, waxaa dariiqa horumar ku dhan waxay lahaan jireen wax la trottoir. Trottoirada marka dariiqu trottoir buu lahaa, gudaha labada laamiga dhexdiisa waxaa jiri jira koolka. Wax koolka waxa waa meel bulaacad yar oo bir shabag leh, bir adag oo shabag leh ku saaran tahay. Dadku biyaha xitaa saamuunta halkaa bay ku shubi jireen, godkaa bay ku shubi jireen, godkaabaa qaadi ilaa muulka Avenue Treize ba keenaya. Qola muulka Avenue Francis, qola muulka Quartier, qola muulka Angela, qola muulka xaafad walba muulka. Marka riiga maaragtay riig kastaba trottoirkooga waxay lahaan jireen koolka. Koolka waxaa lahaa meel yaroo oo bir oo daboolan oo riyool hoosta kule, qasaaf hoosta kule yar. Halkaa marka lagu shubo biyuhu halkaa bay qaadi jireen, muulka way geyn jireen. Kolkaa biyuhu markuu da'o roobku halkaa bay ku dhici jiray xaafadaha, biyuhu isma taagi jirin. Markay dikada ku dhacaan xaafadaha hortooda maa ka weyn maaha, hortooda koolkaabaa qaadi jiray, waxay geen jiray ilaa muulka waaweyn. Muulka waaweyn wax ku yaala Avenue Treize mid baa kooli jiray, Quartier mid baa kooli jiray, Avenue Francis mid baa kooli jiray, Angeela dhinacaasi. Inta kaartiyada nidaamka leh ee dariiqada nafis kale ku dhan, riyadooda ku dhan, trottoirkooga koolk baa jiray. Koolk waxa dhahaa waa qasabada yar yar dhulka hoose maro weyn oo gaaraya meelaha 100 iyo maxaa ahayd 60 godoloolkooga. Guudka sana bir baa jiratay oo shabag leh, halkaa biyaha lagu shubi jiray. Siday maasha u xirmin waxaa jiri jiray qolaa jiri jirtay ima jirtay maaragtay maalinta markay xaaqayaan dariiqa gaari weyn oo dabada kasi deynaya maxaa ahayd biyo rushaya. Waxaa ku xogi jira ku kaloo shabag maxaa ahayd baash sida dugmo weyn oo dhulka xaaqda oo siigada markay rushay dhulka xaaqi jirtay. Marka maxay la dagaalamtay? Waxay la dagaalamtay siduu koolkaasi godadka ku yaala xaafadaha dariiqada xaafadaha ku yaala sida u xirmin baa siigada laga xaaqi jiray. Taas taa bay ahayd. Markaasi systemka waa systemkii guumeysiga. Markaa guumeysiga jiray saa bay ahayd, saa loo shaqayn jiray. Biyuhu markuu doo xaafadaha, markuu doo biyuhu halkaa bay raaci jireen. Xitaa dumarku waxay raaci jireen saamuunta ku shubi jireen meesha yar godka. Waxaa loo yidhaha gudaha maxaa hooyooyinka waxaa loo jiray naa biyaha banaanka ku shuban, godka ku shub, godka dikada ku shub. Waxaa loogu shubi jiray urtaa laga cin jiray. Godku markuu qalalo uu uri jiray saamuunta xalkaa dadku xaafadaha biyaha halkaa ku shubi jireen, guryaha hortooda kuma daayin, dariiqa la tegi jireen, godka ku shubi jireen. Godkaa marka lagu shuba godkaa hoosta maryoolkii baa jira oo qaaday ilaa mulka keenay. Taas taabay tii aawe ma jirto. In Cumarow markaan ku leenahay waxaan taariikhda kaa sheekeyno, dhulka annagaa ku dhalanay, dhegayso mid baan kuu sheekeyna. Dadka iminka gaaja haysa, bal ogow in Cumarow marka gumaysigii ee sidaa ahaa dadka reer Jabuuti, intaan in Cumar ka hadlinba, dadka reer Jabuuti gumaysigii maxaad ka ma kolkuu naga tagay ee calanka qaadan, calankii ma ku liibaanteen mise waa ku hogteen? Dadkii dhaladkaa haddii aan sheego runta ka hadlo, way ku hooyeen, kumana macaashin, kumana faa'iidin.
Hal qof oo 0.001% baa ka faa'iida. Wixii kale beer ku dhukayaan, wax soo qaxay, waxa guryaha ku dhex fadhiya, wax dariiqa dhabarada haysta bay noqdaan dadka dhaladka ahaa. Waxa yaa wacan? Waxa wacan ninkan baa ugu wacan Xabashiga meesha la keenay in Cumar. Dadka ma yaqaana badi taas taa weyn. In Cumarow, haddaan kuu soo qaado oon kaaga sheekay maanta bisha waa Rabadaan baa soo dhowe, in yar baan kuu soo koobay. Dhaqaalihii dalka aawe? Dhulkaa kireysa aawe? Dee dikadii maxay ahayd? Dhulkii kireysa lacagtii waxaa ka maraysaa ma garanaya meeshaa maraysa. Muxuu ahaa dikadii aawe? Wixii ku dhan lacagtii meelay marta lama garanayo. Wax xisaab baa ka dambaysa waxaas. Hal shay baan laakiin maanta ka codsayna kuu sheegay in Cumar. Hal shay waxa weeyaan, war bal eeg dalkan jaarkaaga ah, hadday wax diidaan, hadday wax doonaan, mikrofoonka loos dhigaa, dadku way hadlaan. Dadkii waxaa tiraa hadlina, aniga ammaana, anigii sujuuda, aniga adeeca, qof aniga hadli kama jirto. War dhulka maadiga hale shalay baa timidaya. Waa rasuulkeena sal alay wasalam wuxuu oran jiray wixii maarata risaalada waa risaalad, wixii raayina dadku la wadaagi jiray. Raayiga dadka la wadaag, ha la wadaagina islaanta ku hoos fadhida. Taasi waa taa weeyaan. Dadka la wadaago, wixii tala dadka weydiiya. Dadkii waad halaagtay waana baabisay. Mid baan ka hadlaya maanta had iyo jeer anaka nagu gutan oon maaragta oon ka caroonna waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa Khadra iyo wiilkan ina Cumar. Ina Cumarow, anaka eygan uu naga qabta, eygan dhaqan xumada la soo gal dalka naga qabta, eygan naga qabta, dhurtaan ii sheegna naga qabta, intaan la dilin qabta eygan. Eygan haddaa gabadhina u tusin ninka u tuyi qabta, qabta xoolihii dalkayga ku marmarsha dhacdhacda ku haya, qabta eygan. Ina Cumaro, waxaan la yaabay eyga wuxuu dhabta saarata oo tira awow awow. War ina Cumaro, dalka adigaa madaxweyne ka ah, ummaddaa boqolka boqol boqol maxay ahayd 100% islaamkaa madaxweyne ka tahay. Ilma addoon madow oo meeshan wuxuu ku dhala la garanayn baa dhabta saartay awow ka haysaa. Bar dhaqan xumadaa kan taag, bar diin xumadaa kan taag, bar dhaqaal xumadaa kan taag. Dalka adaa ka mas-uula, diintiisa, dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, wuxuu adaa ka mas-uula. Wixii baa daayacday, daayac baa tahay, daalin baa tahay. Markaan ku lehay baniga maaha. Midna waan ku tirayaa intaas inkaa maanta kuma waa baryara kuma sii dheeraanaya. Mid baan leeyahay gabadhii Khadra. Khadra hore waan ku yidhi himilada haweenka hore markay reerkayga hantiday, haybsiga haweenka hamiga beenta hiigsanaysa, warasuma hayaan hami beena hiigsanaysa. Wadagan waa cad, faa'iido male, waan ognahay. Waxay hiigsanaysa dalkan wadda Afrikaan, gees Afrika ku yaala, gees Afrika ku yaala, Imaaraad maaha, Sacuudi maaha. Dadkaabaa maaragtay ama boqor ama maaragtay maxaa ahay laga dhigaa, ama faamigiina ku dhan laga dhigaa boqor maxaa ahay directeraal ama sheefaf ama wasiiro. Laakiin dadkan waxay soo galay doonayaan arkaan meeshuu maray, meeshuu ka baxay. Wadada Afrika ogsoonuhu dalkani Jabuuti uu dumaya, codkaygu uu dumaya, maar la sheegaya, beena ma sheegayo. Sidaa ugu socdo dulmiga badan dalka uu dumiyaa, dulmiga badan dalka uu dumiyaa, dalkan uu dumiyaa. Waa la kala fardhan sida Soomaaliya. Ta kale kasi daran, Shiinaha fadhiya dalkan waxaa fadhiya Shiina wuxuu doonaya nin asagu matalo inuu noqdo Maraykan sidaas leeg, Faransiis sidaas leeg. Ogsoonaada, taasi waxay keeni doontaa dhibaato weyn. Tabta Libyana kala taageeri, reer reer loo kala taageeray Jabuuti. Intay taa dhicin iska tanaasul, odagan fadhiisi, odagan fadhiisi, hamigan beenta ilow ilow, odagan fadhiisi. Taas taa weeyaan. Maanta waxaan bish waa Ramadaan weeyaan, hal saamxoolahayo babil cibaada weeyaan. Halkan waxaan kusoo maaragtay in yar xasuusinayaa fanaankii weynaa, Allah naxariisto, walaalkay Maxamed Cali Farsheed. Wuxuu yidhi soonka buu ka sheekeynayaa: Ilaahay nin samir badan silic kuma ilaabo, saxriir ma gasho, salaadiya sunnaha, soonka iyo sakada yaa la sii deen buu yidhi. Allah naxariisto isagana, Ilahay jannadii fursa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim walaalahay, waan islaamaya.
Waa adigaa maqlaya, waa Cabdirasaaq Cali Fursheed. Anigu waa adigaa maqlaya muulalkii wax walbuu ka hadlay. Waa xogogaal, waa wadanigii dhaladka ahaa ee taariikhda Jabuuti hayay. Marka dalkiiyo dadkuba waa bayla, waana la wada ogaaday. Mudane madaxweyne, waxaa dhacday in la ogaaday wiiggii dhoweyd 27 qof oo ka shaqeeya Daar Alxanaan. 27-kaa qof waxay yihiin dhakhtaro, umuliso iyo kalkaaliyayaal caafimaad, infirmier. Waxaa lasoo sheegay inuu haleelay COVID-19. Horta Ilaahay ha ka caafiyo intuu haleelay, intii u dhimatayna Allaha u naxariisto, inta kalena Allaha ka badbaadiyo. Sheekadaa markay dhacday, wasiirkaagii hurdaayey Maxamed Warsame Ayaa wuxuu keenay, wuxuu la soo hadlay gabadha maaragtay directriiska ka ah Xawo Geesood. Wuxuu ka yidhi waxba ha u sheegin, waxaad siisaa galoofyo, waxaad siisaa maaragtay mask, ha shaqeeyaan, waayo haddaad u sheegto meel walbuu gaadhi Jabuuti, meel walboo caafimaadkii ayuu gaadhay baa la odhan. Waa Hurdaaye waxaa ku hadlaya inantii Xaawo Geesood ee directriiska ka ahayd, maamulaha guud ka ahayd dhakhtarka Daaral Xanaan. Haye bay tidhi. Sheekadii markay halkaa marayso ayaa waxa ogaaday dokteerka la yidhaaho Doctor Waaberi. Doctor Waaberi markuu ogaaday buu yidhi taasi tu dhici karaysa ma aha, meeshan hooyiya dhalaan caruur baa ku dhalata, miyaan dhagaroobaynaa oo dhagar baan dadka u qarinaynaa? Saasuu yidhi Doctor Waaberi. Doctor Waaberi markuu sidaa yidhi, Maxamed Warsame wuu gaabsaday. Haye buu yidhi. Iyadoo sidii laysku haysto ayaa wuxuu maqlay madaxweynuhu hawshaasaa timid. Madaxweynuhu wuxuu ku amray in toddobadaa qof lagu karantiimeeyo hoteelka Siesta. Marka anu hoteelka Siesta hoteel quraan ku ogaa, waxaan u malaynaya waa hoteelkii Sacad Warsame, Allah u naxariiste. Hoteelka Siestaha lagu karantiimeeyo baa la yidhi dadkii. Doctor Waaberi baa ka yidhi taasi tu dhacaysa maaha, Maxamed Warsame Hurdaayow, Daaralxanaan caruur baa ku dhalata, hooyo xaamilo aa timaada oo u jilicsan wax kasta, marka ma dhici karayso mana qarin karaynuu yidhi. Annagu dhakhaatiir baa nahay, taa ha nala soo gelin, waa in arrinkaa horey loo galaa. Dee madaxweynihii markuu tii maqlayna dee karantiimadii buuba soo dedejiyey. Dee waxaa dhacday Hurdaaye baryahan waa mashquul. Hurdaaye muxuu mashquul ku yahay? Gaashaangiir inuu meesha ka saaro Buufaar. Muxuu uga saarayaa? Wuxuu waayey dalaalamsigii, wuxuu waayey alaabtii xagga dambe la dhiganaya jeebtuugga lagu ridayey. Ninkan gaashaangiirna waa nin dee xagga shaqada daacad u ah, musuq iyo maaragtay qaadqaad iyo leefleef shaqa kuma leh. Inankii Maxamed Warsame waa kan isqaadqaadaya, waa ka doonaya Madyan inuu meesha ku wareejiyo. Wuxuu Madyan u xushay miyaad garan, mudane madaxweyne? Madyan wuxuu yaqaanaa rashwada sida loo bixiyo, waa ka afeeye Weyrax. Weyrax waa kuu eeday Madyan. Marka Madyan buu rabaa inuu hawsha ku wareejiyo, uu Madyan shaqeeyo oo gaashaangiir dee halkaa loo tuuray ile rashwadii buu diiday gaashaangiir iyo qurunkii la laaqayey. Inankii Maxamed Warsame waa ka qaadee yidhi shaqo ma jirto, ilan wuxuu doonayaa wixii uu dhadhamiyey. Haa, dhandhamiyaana waalan baa la dhergaana kaba daran. Isaga waa qolada imika. Isaga magaciisa Maxamed Warsame Hurdaaye hadduu ahaa dhandhamiyaana waalan dhergaana kaba daran baa ugu biirtay. Ilan waxbuu dhadhamiyey maaha, hadduu dhergana waa dee khalaas waalan. Marka tiibuu ku jiraa dee Maxamed Warsame. Qaadiya qarshe isagiyo Medyam inay gacanta isla helaan oo waxaa masaakiinta lagu daweynayo iyo lacagaha iyo xoolaha buu rabaa sidii jiirka meeluu ka soo galo. Ila waa laga yaro ilaaliyo, waa la arkay lalamsigiisii. Waa ka isqaadqaadee yidhi aanay meesha Buufaar sir male, waxba lama ma qof kastoo xanuunka lagu sheega la ogaanayaa. Buufaar waa la ogaaday, maxay waa ka been doonaya inuu dadka marmariyo. Hadday siri baxayso iyo haddii wax la sheegayana adaa ka kowa. Maxamed Warsame Hurdaaye adiga awal maraya, taa ogow. Waa ka qaaday Isniintii bisha 20-keegii, waa ka la shiray shaqaalihii caafimaadka. Waa ka yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi haddee toole marka wax la sheegayo ee maaragtay liisku soo baxo waa in madaxweynaha lagu soo horreysiiyaa. Talabaad nomber weyn oo badan ha sheegina, dadku way didayaane. Madaxweynaha ay soo faray buu yidhi. Waa warkiisii haddaya, waa Maxamed Warsame Hurdaaya warkaa la cararaya. Waa Isniinta bisha 20-keedii shaqaalihiisuu la shiray. Uu leeyahay iyaan la maqlin waayo dhibaataa dhacaysa. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi liisku markuu soo baxo horta aniga ii keena. Madaxweynuhu ma dhakhtar baa? Ma caafimaadka halkana muu galay? Afhayeenka caafimaadku noqonaya miyaa isna? Saalax Baleytuu bedeli, ilaa waa la iswada bedelayaa, korka waa la iska wada sitaay. Mudane madaxweyne waxaasaa lagaa sheegaya. Yaa kaa sheegaya? Maxamed Warsanihii aad fariinta u sheegtay. Taasaa socota. 200 wax ka badanna ha sheegina buu yidhi maalintii. Ha 200 wax ka badan ha sheegina, ha sheegina, intaasaa la helay, waxaasaa la helay ha odhanina buu yidhi. Waayo dadku way didayaan. Waxaan Ilaahay baa keenay, mudane madaxweyne, rabbigii keenay baana qaadaya. Dadka iyagana Ilaahay shar maba tusayaba. Ilaaha weyne waaxidaan u baryaynaa iyo bishaa barakaysan liajligeed iyo fadligeedaan Ilaahay gacmaha ugu taagaynaa. Marka waxba Ilaahay dadka iyaga ma duraynayo. Marka Maxamed Warsame hawshaasuu ku jiraa ilowba in la gaashaangiir inuu meesha ka saaro. Dee yaa u qabanaya gacanta maad garan? Weyraxdee. Haa, Weyrax Madyan waa inankiisii. Haa, waa inankiisiiyo waa ninkii tababaray rashwada. Ee xaajiguna waa kan waa shayda Weyrax walaf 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 walaf. Waa ilan wax la bartay baa balaaye lehe. Barteenimi butagibdi bay tidhahaa Cafartu. Wax la bartay baa balaaye leh. Waxaa kaloo dhacay, mudane madaxweyne, Axaddii bisha 19-keedii fiidkii cabaara maaragtay 8:30-kii 9-kii fiidnimo, Maxamed Warsame hurdaaye aqalkiisa shir buu ku qabtay. Inaad ogtahay iyo in kale mooyaan, laakiin waad soo raadsan. War xaqiiqa oo la hubo unbaan halkan soo maraya. Waxaa dhacday inuu aqalkiisa shir ku qabtay. Shirkaasi afar geesood buu ahaa, afar qof baa kasoo qayb gashay. Waxaa kasoo qayb gashay Munabando, waxaa kasoo qayb galay Doctor Cabdira'uuf jandarmeriga, waxaa kasoo qayb galay Doctor Buux iyo Doctor Xabiib, iyagu waxa weeyaan biologist. Afartaasaa kasoo qayb gashay. Marka waxaa jira inan kaloo isaguna dhakhtar oo iyaga la shaqeeya. Looma yeedhin Doctor Aadan, waxa loogu yeedhi waaye isagaad weydiin, ilan wuxuu la shaqeeyaa Doctor Buux iyo Doctor Xabiib. Marka Doctor Aadan waa laga reebay, reasonka isagaad weydiin, annagu ma garan karayno. Waa la shiray. Markii la shiray, Muumina Bando waxaa loogu yeedhay borojeeyaday xariifad tahay sida wax loo musuqo. Waa tii obitaal Sheekho kii daydayga ahaa berigii la shirtay ee halka hor la tegtay obitaal Sheekho ninkii fadhiyey, Muumin Dayday, waa tii la shirtay ay wax wada qararamsadeen ee weli ilaa iminka fadhiya, daydaygii maaragtay obitaal Sheekho directeerka ka ahaa. Marka Muumina waa khabiir wax isweydaarinta iyo brojeeyada, digrii bay ku qaadatay sida wax loo musuqo. Marka Muuminu itaal baday uu u yeedhay, naa sideed wax tidhaahaa buu yidhi, annagunaan kula nidhaahee. Halkaasay sheekadu maraysaa. Waa la isbarayaa, waa la istabantaabinaya, ilen way uga soo horreysay meeshane. Maxamed Warsame shirkaasuu galay, waxaasuu ku hawlan yahay mudane madaxweyne, waxaasuu ku foojigan yahay. Marka haddee annagu wixii aad yeeli lahayd iyo wixii dalkan iyo dadkan aad u qaban lahayd, dalka iyo dadkuba waa bayla. Gaajo ayaa laga wareegay, dadku way wada cabanayaan, dadku waa masaakiin, waxba ma haystaan. Waxaa kaloo jirta xaafadda la yidhaaho tooley badaradaha halka hor sitee Umasalma. Umasalma waa 540 appartement logementyo weeyaan. Aqaladaasi dushay ka daadinayaan, mudane madaxweyne. Hadduu roob yariba dhibic yidhaaho waa la qarqamayaa. Dhowr jeer bay abitaaga la hadleen, dhagaha laga furaystay. Taasi ma caqlibaa dee? Maxay abitaagu qabanaysaa? Waxay dhisaanba biyaa gala, waxay taabtaanba way qarraqmaan. Marka sabab maxay ku dhisaan dee? Waxay ku dhisaan farsamada ay wax ku dhisaani maxay tahay? Bil abitaaga weydii. Inantoon ministerka aad ka dhigateene Aamina Cabdi Hugurey, allawduday afbuuray, 540-ka aqal imise goor bay kuu soo cawdeen oy ku yidhahaan biyaa nagu daadinayaad ka hoos qaadi weyday? Macnahaagu muxuu ka dhigan yahay marka adu maxaad meesha ka qabanaysaa? Waan ogahay inaad edda ku fadhida eh, laakiin dee qarankan waad ku dhalatay, dadkana waa dadkaagii aad dhaafdhaafayso, berri mudan doontaana Ilaahay baa garan. Aqaladaa Umasalma, mudana madaxweyne, way ku dumayaan dadka haddii laguu qariyo, haddii kaleba aniga iga maqal. Roobkii dushuu kaga soo degayaa, aqaladii waxay noqdeen bad. Markaa ka qabadee dadkan mas-uulka aad ka dhigatee wada furaysanaya dhegaha, nin walbiba tiisa u heesayo. Marka Aaminay, xilka aad hayso dadka reer Jabuuti baad u haysaa dee, ummaddan masaakiinta ah aabitaaga lagugu dhiibay sidaad doonto u walaaqaysaad xaafadaad leedahay ka dhigatay. Yoomina layaan waa lagugula xisaabtami de. Aamine Cabdi Hugure, xageed mari? Ma dhulkaa ku liqi? Haddaad nooshahay oo damaanada hayso waa lagugula xisaabtami, Aamina, lagu dhaafi maayo. Khaladaad badan baad ku jirtaa, ficilo foolxunoo badan baad ku jirtaa. Marka xisho oo dalkan iyo dadkan hagardaamada ka daah, isma dhaantiini. Dowladdan aan maaragtay xilkaska ahayn ee idin dooratay een idinla hadlina karayn, laakiin shacabkaa idinkula xisaabtamaya qurunka aad ku jirtiin. Mudane madaxweyne, dadkan adaa keenay, maa adaa ka mas-uula? Maa lama hadli kartid dee, eeday ku fadhiyaan. Marka xakamo biraa, markaas shoog baa ku qabsada. Markaa dadkaad tidhahdee la hadashid, ha shoog baa kugu dhaco, ma hadli kartid de, afkay baruuriya kaaga buuxaan, wax lagaa hayaba waayaha keeni. Marka Aamine Cabdi Huguray, dadka masaakiinta ee Umasalme siteegeeda ku nool sida u dhaqsaha badan roobka ka gaadhde, xoolahoogii baad haysaay. Taa halkaasaa kaga baxaya. Waxaa kaloo jirta, mudane madaxweyne, magaalada Dikhil roobkii uu saameeyey, waa biyo la'aan. Xitaa ninkii oneedka ka shaqaynaya baabuurkiisii daadkii baa qaaday baa lalahaa. Dee hooyooyinkii markay isku soo baxeen saaka waxay u tageen inankii maxay ahayde Yonis.
Regionaalka haystay ayay u tageen president maaragtay conseilga Yonis Aare, ninka aad tidhaahiin halka hor fadhiya miliqsada ee carabka celcelinaya sida abeesada naq naq naqda ku haya. Waxaan ku idhi Yonis, dadka masaakiintii markay ku yimaadeen maxaad ka tidhi hooyooyinka saaka roobku da'ayey? Warkaale noo gurmay ku yidhahdeen, anigu meesha food baan ku yimiday buu yidhi. Waa lay doortay, ilaan doorashadayda dhammaysanayana kama tagayo. Caqligaagii makaabuu noqday? Dee maxaad meesha ka qabanaysaa regionaalka? Dadkanaa ku doortay maaha, shicibkan afkoogaad ku fadhidaa maaha eeliiga. Dee waad iskaga tagi, 5ta sannadood ma dhammaysanayso, waa lagaa qaadi karaa, ka kugu xigaa lagugu bedeli. Taamaad ogtahay hadduu kaasina xilka sahayn isna waa layni raacin. Meesha ma waxaad mooday 5 sanaa ku dhamaysanaya? Ilaana waxaad maqasheen Ismaaciil Cumar oo le mandaagiisii buu dhamaysanaya, ku kastiba saan buu leeyahay. Waar isma dhaantiin, mandaana ma dhamaysanaysid Yonis. Yarkan miliqsanaya president regionaalka ah, fadhiiso oo dadka daa oo hooyooyinka waajibkooda u qabo. Maaha inaad ku dhaafdhaafto baabuurkan lagu siiyey, iyagaa lagu siiyey inaad ugu shaqayse. Marka mudane madaxweyne, fideogana waad ka arki magaaladii Dikhilsee wada jajabtay. Ninkaa de iyo ka kale maaragtay Aadan Dharaara tiraha isaguna berefeega fadhiya, labadanaan isdhaamin dadka ka qaba de, labadanaan isdhaamin dadka ka qabo. Mar walbiba waxaad dadka u keentiin waxaan isdhaamine. Marka hooyooyinka ilaa haddada aan kula hadlayo Dikhil waa bilaabiyo mudane madaxweyne, waxay cunaan ma haystaan, raashinkiina wuu qoyey. Maxaa ugu tala gashay kolkaa dadka? Ilan wada xeroodana waa tiro amarkaagii Ilaahay baa jebiyey, iyaguma jebin. Qadabaraxmaan baa yimiday, kufrafeegii aad sheegtay awoodkaa xoog weyn baa timiday. Salaamu calaykum, dee dibaddaa la taagan yahay. Marka intaad Ilaahay ka baqdo ood qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u tidhato, dadkan masaakiinta waajibkooda ka mar oo xaqooga sii, xaqooga sii, oo kolba midka aad u keenta ka kale ka daran, kolba kaad keenta ka kale ka daran. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dhammaantiin waad fashilantihin, waad ceebaysantihiin. Wax aad noo soo wadaan iyo waxaad noo haysaan haba yaraatee ma jirto. Ummadda reer Jabuuti ciil bay la duubantay, gaajay la duubantay, saxariir iyo silic bay la duuban yihiin. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshaye, xal mahay sida xilka wareejiyo iscasil. Dalkii waad arkaysaa, dadkii waad arkaysaa, adiguna hawadaad lalaysaa. Marka maxaa noo hadhay annaga? Maxaa noo dhiibateen? Xoolahan iyo dalkan dadkii lahaa sii oo iska soco oo xishooda wax isku falade. Waa layni arkayaa, waa layni daawanayaa, laynigama baqayo. Nabadda aad sheegaysa kuwanaa haya aad ku tumanaysid ee biyaha iyo gaajada dhex fadhiya. Adigu nabad ma haysid, adu masiibaad falkisaa, adu qabyaalad baad xambaarsantood u xeerinaysaa. Marka taasi caqli ma noqonayso, dee dal laguma maamulo sidaa mudane madaxweyne. Dalkan iyo dadkan wixooga sii, waxay xaqu leeyihiin sii. Waxaad leedahay ma aha, ummaddan iyagaa leh. Iyagana waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuutow, ummadda reer Jabuutow, israac baan idinku ogay, ka kaca fadhiga. Ugu tasinaxa kisoola buraari kawica ka soo baxa guryaha aad ku dhex gaajoonaysa inaad ku silcdeen. Akhrugu min albiyuut, quumu lixaqikum. Haa, Ilaahay baa idin arkaya, duruuftaad ku jirtiin waad wada arkaysiin. Maxaa la baqaysiin? Cabsidaan cabsida Ilaahay ahayn naar baa lagu mutaa. War dalkan innagaa leh, war xoolahan innagaa leh lagu xaragoonayo ee dadka la yskaga dhigayo. Ilaa Bahamaas bay ka noqnoqdaan. Halka horna maxaa inigeeyey xeebo hor maaragtay ay Maraykanka Bahamaas baad ku noqnoqotiin baryahana waa layni sheegay mudane madaxweyne. Bahamaas baad tagtiin ood maal gashatiin, waana naloo soo sawiri wixii aad Bahamaas ka samayseen. Waan ognahay inaad ku noqnoqotiin, meel kastood tagtiin waan ognahay. Ruwandaad tagteen waan ogaanay, Bahamaas baad tagteen waan ognahay. Xoolihii Jabuuti ba xaggaa la geynayaa. Xaafadahaasaa lala fogana, waa laynigu dhicida, idinkuna heli maysiin, kii lahaana waad ka fogaysay, soo maaha? Waa adigii arkayey ninkii maxay ahaydee Burkina Faso haysanayay, Blaise Compaoré, isagoo xabad faantiyo furun cunaya Maroc laga soo sawiray. Joog, joog, faantadaana heli maysida, joog mudane madaxweyne, joog. Masiibaa kugu soo socota, waad is adkaynaysaa. Ka joogso waxa aad ku kacayso dalkan, adigu iskaga bax, iskaga bax. Xilka ninkaan doonnaan u dhiibanaynaa ee faryaro bidix ku baxado, xilka yagana sii. Kuguma qancin, nama qancinaysid. Waxaad noo hayso male oon dhac iyo boob ahayn. Balaayo kastaad noo keentoo nagu lacagaysatay oo dadka yagiina caydh ka dhigtay. Maxaad noo soo wadaa noo hadhay annaga markaa mudane madaxweyne? Maxaan kugu sugnaa? Ma dalkiiyo dadkao dhan inaad xaraashtaan kugu sugnaan, caydh noqono, dadka laga yaaco? Mudane madaxweyne, xisho, Xishooya, wax isku falo, Ilaahay ka baq bishaa barakaysan liajligeeda. Dadka masaakiinta waxooga si adiguna faryaro bidix ku bax. Rabbiga weyne maanta qowlkaagii beeneeyey ee bandoodaadii ku yidhi ma dhacayso, anaa amar kale, kaabaan anagu talada saaranaynaa, kaasaan talada saaranaynaa oo naga kaa qabanaya, waayo saansaankeedii baan arkaynaa. Waad noo cagajuglaysoo bandoo qasabaan idin gelin baa tidhi. Waa beentaa baa lagu yidhi. Ilaahay baa kula hadlay, anaa awooddale buu ku yidhi. Wuu ku tusay dee, waa kaa roob keenay si ay dibadda ugu soo baxaan. Sabab buu ku tusayaa, laakiin ku taamilo qaado, ku taamilo qaado. Ninka waxa jooga garabal, waxa soo socda ma garto. Marka si dhib yar nagu dhaaf, waadna dhibaataysayn, si dhib yar nagu dhaaf, na dhaaf. Dadka iyagu way damiran yihiin oo dulaysan yihiin, na dhaafa. Roobka iyo masiibadaa maanta dhacday kamaydaan gargaarin, waayo lacag dambe aanan laydinku siinayn dee. Waxaad albaabada u xidhateen aad idinku iskugu camirteen meesha. Ka baxa oo na dhaafa, waxba nooma soo wadiin. Israaca, iswada dabagala. Dowladaadu way fashilan tahay, waa ismadhaantiyo dhasheed, waayo sharci idin qabanaya iyo xaquuq idin qabanaysa iyo maaragtay dastuur iyo qaanuun aad ka baqaysiin ma jirto. Wax walba waad xalaashateen oo xaaraana, wax walboo laga xishoonayeyna waad xalaashateen, xoolihiina waad wada dhacdeen. Marka maxaa noo yaala? War haruub daata cambadaa la qaban jiray. Na dhaafa, na dhaafa oo na dhaaf. Adaana u horeeya, mudane madaxweyne, xal mahay sida xilka wareeji. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa madaxweynaha nagu daawanaya daalinka ah. Waxaan salaamayaa itaa baralelo tobaro kalaame kumbani kulalihi. Waxaan salaamayaa dowladdan maaxsan ee iyadu jiifta, ma garanaya meelay ku maaxsan yihiin iyo waxay xisaabinayaan. Talabaad waxaan kaga baxayaa bishii barakaysnayd baa nagu soo eedan. Ramadaan kariim horta dhammaantiinba, Ramadaan kariim. Bishaa barakaysan kuwii sisan ku dhammaystay dhammaantiin Allah inaga wada dhigo. Annagu jabka dadka ma jecelin, dhibaatada dadka ma jecelin, laakiin duruufta dadka iyagu ku jiraan baa na kalifaysa inaan xaqa idiin sheegno. Waana xaq waxaan idiin sheegayna, cay maaha, ceeb maaha in laysla hadlo, xaqa laysku sheegana Ilaahay baa na faraya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiinba. Sanadka sanadkiisa cafiya caafimaad iyo cimri dheero cibaadada kuwii ku gaadha dhammaan Allah inaga dhigo. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii xaqooda hanta ee idinkana si dhib yar nagu kiin dhaafiya. Ramadaan kariim wa kulla caam antum bikhayriin. Cafiya caafimaad, cafiya caafimaad baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Aafadaa dhacdayna Ilaahay haynaga najeeyo. Roobkaasi kii maydhay masiibo oo dhan kii maydhay Allaha ka dhigo. Inta bugta Allaha noo caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto. Masiibada nagu habsatay ee Ismaaciil Cumarka kow yahay madaxweynuhuna Allaha naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo jirta